Akhyaarta aanu jecelnahay oo kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiye, gaar ahaan barnaamijkii Halbeega oo ku daawan doontaan macluumaadka ugu weyn ee dalka, iyadoona Soomaaliya la ogsoon yahay tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe militariga ee markaas jirta, dad qaarna ay aaminsanaayeen inay tahay mid cadaalad ku saleysan, midka qaarna ay yihiin kuwa aaminsanay in ay jirtay cadaalad darro. Balse wixii burburkii dowlad la-aanta, dowladihii ku-meel gaarka iyo kuwa iminka jiro, waxaa jiray garsoorka maxkamadaha kala duwan ee dalku u lahaa go-aano ay ridayso xukuno. Waxaa laga soo sheegayay in aysan waafaqsaneen shuruucda caalamiga, islamarkaasina ay yihiin kuwa garsoorkooda oo wanaagsaneen. Balse si arrintaas loogu tallaabsado, dowladda federaalk Soomaaliya maanta magaalada Muqdisho 40 ruux oo iskugu jirto xeer ilaaliyaal iyo sidoo kalena ay garsoorayaal yihiin ka kala yimid maamul goboleedyada dalka ee tababar uu furtay magaalada Muqdisho. Warbixin aada u xiiso badan ayaa naga diyaarinay, waa ku daawan doontaan Halbeega channelka Mustaf Doobiya ayaa kala socotaan. Balse daawade, iminka haddee nagu soo biirtay, saar calaamada guduudka subscribe, gambaleelka furo si joogto ah ugu naqatid oo macaamiisha ku xiran channelka Mustaf Doobiya ugu mid naqatid. Sidoo kalena share garey, asxaabtaada la wadaag, sidoo kalena calaamada like saar. Waa ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo la socodka channelka Mustaf Doobiya, gaar ahaan barnaamijkiisa Halbeega. Magaalada Muqdisho 40 ruux oo iskugu jiro xeer ilaaliyaal iyo garsoorayaal ayaa ka kala yimid gobolada dalka, maamul goboleedyadooda. Sidoo kalena magaalada Muqdisho tababarkaasi loogu furay wuxuu socon doonaa ilaa iyo muddo 6 bilood ah, waxaana tababarkaas iska kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda sare dalka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey. Balse su-aasha jirta waxay tahay, tan iyo burburkii dowladii dhexe Soomaaliya garsoorkeedu wuxuu ahaa mid hoos u jira oosan wanaagsaneyn, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay Soomaaliya dowladaheedii kala duwan ay ku jireen dadaalo xoogan sidii loo horumarin lahaa garsoorka, loola heli lahaa cadaaladda bulshada Soomaaliyeed, dacwadooyinka kala duwan ee ay maxkamadaha ku rido ay u kala qaadan lahaayeen. Waxaana iminka garsoorayaashaasi loo qabtay tababar kor loogu qaaday aqoontooda, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ay muhiim u tahay garsoorka iyo weliba sidoo kale xeer ilaalinta, waxayna socon doonaa muddo 6 bilood ah. Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya ka taageereyso, waxaana sidoo kale ay ka kala yimideen maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddaba su-aasha jirta waxay tahay, maamul goboleedyada dalka Soomaaliya maxkamadahooda qaab ceynkee ay u shaqeeyaan, dastuurka iyo weliba shuruucda ay ku shaqeeyaan, dadkay garsoorka xaakimka u kala yihiin ma ku qanacsan yihiin? Bulshada Soomaaliyeed fariimaha ka imaanaya inta badan waxay yihiin kuwa aan ku qanacsaneyn, balse ay door bideen inay iska qaataan oo kaliya, maadaama ay baahidii garsoor ay weli taagan tahay. Waxaana xusimada Soomaaliya haddii garsoor loo helo in laga baxayo jahwareerka siyaasadeed, maadaama uu sharcigu yahay kan kala haga bulshada. Waxaana sidoo kale inta badan caalamka markay Soomaaliya sheegaan inay tahay garsoorkooda mid aada u liito, islamarkaasina uu iminka yahay mid uu soo hagaagayo, balse caalamka warbixinada ay kasoo saaraan 75% ayay ku sheegeen garsoorka inaysan loo adeegsan sidii loogu talagalay. Haddaba waxaa garsoorkan iminka iyo xeer ilaaliyaashan la filayaa inay isbeddel uu kusoo hagaago 6da bilood tababarka ay qaateen, aqoontooda kor loo qaadayo, waxayna yihiin dhalinyaro islamarkaasina kusoo biiray xeer ilaaliyaasha iyo weliba garsoorka dalka Soomaaliya. Baahidan loo qabo garsoor haddii ay noqoto mid lagu qanco, islamarkaasina Soomaaliya waxay dadka siyaasadda dhalaandhariyo ku tilmaamayaan inay ka bixi doonto marxaladda iminka ee ku jirto, taasi oo tahay mid walbo. Haddaba waa kan gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Baashi oo ka warbixinayay tababarkan, ciddii gacan siinaysa iyo sidoo kale dadka ka qayb galayo.
Tababarkan socon doonaa 24-ka toddobaad ama muddada 6da bilooda, inkasta oo aanay isku wada xigin uu kala googo-an yahay, muhiimad gaara uu leeyahay garsoorkeena. Waxaynu rabnaa laga bilaabo markaa tababarkan dhammaysataan inaad idinku noqotaan macallimiintii, inaad idinku noqotaan tababarayaashii.